Marka arrintan laydiin soo sheegay ee Fiimo waa la sumeeyey maskaxiyan iyo aragiyan, iyadu waa dhimatay. Haddaan idin sheegaya, iyada laftigeedu way sog tahay inay dhimatay.
Gabadha in la sumeeyey oo hoteelkaas Xayaat lagu sumeeyey baase xogtu nagu soo gaadhaysaa. Thaniyan, taleefankeeda waxaa gacanta ku haya gabdho yarar baa la socda, gabadh yar baa la socota. Yaa xasuusta gabadhii?
Maxaa xogga oo dheeriya oo aynu ka haynaa arrintii tan iyo shalay baraha bulshada sida aadka iyo aadka loo wareejinayay ee ahayd in Fahiimo Quuje lagu sameeyey isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa? Update-kii ugu dambeeyey weliba xogta aynu ka hayno aynu eegi doonaa, saaxiibayaal, iyadoo hadda la leeyahay Fahiime waxaa loola cararay isbitaal Hargeysa, xitaa inta la iskala tegay Etoobiya ayaa loola cararay ayaa la leeyahay. Muuqaalo cadeyna waan idinla wadaagi doonaa weliba xaaladii ugu dambeysay ee Fahiimo Quuje iyo weliba qaabka ay hadda baraha bulshada xogteeda ay markaasi u haysato. Fahiime sida la sheegay waxaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Hargeysa. Shalay markii xogtaasi ay soo baxday in la sumeeyey ayay markaasi baraha bulshada lasoo geliyey. Xaaladeedana sida hadda la leeyahay isbitaal Etoobiya ayaa loola cararay. Maxaa xogka aynu ka haynaa oo dheeriya? Soo dhawaada, muuqaalkayga la garee dhammaantiin saxaabal garee dhammaantiin saxaabal la wadaaga asxaabtiin saxaabal muuqaalka uu meel gaaro. Fahiimo Quuje tan iyo shalay markii warka uu soo baxay ee baraha bulshada ku faafay ee ahaa in Fahiimo Quuje xaalad halis ah ay ku jirto ka gadaal markii la sumiyey, ilaa hadda xog rasmi ah lagama helin, laakiin xogaha horudhaca waxay sheegayaan oo ay markaasi tibaaxayaan in Fahiimo Quuje loola cararay cisbitaal ku yaala Etoobiya. Bal muuqaaladana caddeynta weliba xaaladda caafimaad ee Fahiimo Quuje ay ku sugan tahay iyo weliba sumeynta la sumeeyey iyo sababaha loo sumeeyey, iyadoo runtii Hargeysa ay jireen dadyo fara badan oo u dhaaranayay oo markaasi laa Fahiimo Quuje si kastaba aan ku dilnay waynu ku dilayna. Bal muuqaalada caddeynta waa kuwan ila arka.
Gabadha in la sumeeyey oo hoteelkaas Xayaat lagu sumeeyey baase xogtu nagu soo gaadhaysaa. Thaniyan, taleefankeeda waxaa gacanta ku haya gabdho yarar baa la socda, gabadh yar baa la socota. Yaa xasuusta gabadhii odhan jirtay, gabadhii markii shaqaaqadu ka dhacday Adha Caddeeye, tu yaroo muuqaal iska duubi jirtay?
Annagaa anaa garanay, annagaa ilmaadeer.
Taayar baa la socota. Ninka gacanta ku haya ee korjoogteynayana waa Tera. Tera ayaa waxeeda gacanta ku haya. Maynaan ogeyn bay moodeen. Cabdirasaaq Tera la jooga oo Cabdiraxmaan Cirro mar walba kala soo xidhinaya.
Marka arrintan laydiin soo sheegay ee Fiimo waa la sumeeyey maskaxiyan iyo aragiyan, iyadu waa dhimatay. Haddaan idin sheegaya, iyada laftigeedu way sog tahay inay dhimatay, nolosheedana ay u dhammaatay, ayna dib dambe u noolaana way sog tahay.
Waxa weeye waa argagixiso, assassinationka, dilka, dibindaabyada aad bay ugu dheereeyaan. Marka dhibayo xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey. War deg dega: ila wareedyo hoose ayaa sheegaya in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Fahiime Yuusuf Quuje, oo u goosatay muddo aan fogeyn gooni goosatada, in la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat. Hoteelkaas in lagu sameeyey ayaa xogo fara badani sheegayaan oo ay xaaladeedu serious tahay. Markii aan Xuuraan tegey oo aan dad wax weydiiyey, waxay leeyihiin waa xog aada loo qarinayo oo inay bannaanka usoo baxda lama doonayo, laakiin wuu jiraa tuhun. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii nijaasada ahayd ee qaaqlayaasha ahaa ayaa qarinaya oo arrintii aad bay doonayaan, ma garanaysaa, inay u daboolaan oo ay aada hoos ugu dhigaan. Waxaan raadiyey dad fara badan oo Hargeysa jooga, dad fara badan oo Hargeysa jooga ayaan raadiyey. Waxay ii sheegeen maalmihii lasoo dhaafay in tiraba dhowr jeer meeshii ay ka deganeed magaalada Hargeysa la damcay in lagu weeraro. Mar dhexdaas xitaa idinka ka arkay miidiyaha inay isku day dil ka badbaaday, soomaydan garanin. Sidoo kale hoteelkii ay deganayd, anigii hadda ka horna idiin sheegay inuu codsaday in, ma garanaysaa, laga raro macbiilkan oo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay raraan Fahiima, hadday doonaan madaxtooyada dhinaca ka dejiyaan, oo ninka hoteelka iska lahaa uu yidhi: "Aniga ma doonayo ganacsigayga in xoogaa qallaaso uma baahni," oo in dhowr jeer la weerarayo, la handaday, oo dhowr jeer buuq hoteelka hortiisa ka dhacay. Marka in ownerka hoteelka uu codsaday in laga raro, xogtaana waa anigii idiin sheegay. Maalmihii u dambeeyey, weliba labadii maalmood u dambeeyey, Fahiime Yuusuf Quuje wax xoga lagama hayo, soo maydan garanin. Marka xoga ayaa sheegaya in gabadhii la sumeeyey.
Oo magaranaysaa biyo wax loogu daray. Marka horgal kasta ama qof kasta oo goonigoosato isku aaminaa saasaa u dambaysa. Warkaygu maydan dhacay. Sidoo kale wariyaha weyn ee Alcadaala ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku baahiyey. Waxaa kaloo jira nin dhalinyara oo isna Axmed Zaki la yidhaahdo, aan u malaynaya inuu wariye yahay, oo Facebook pageska soo dhigay baan arkayay inaabtiday miyaamiya wax saas oo kalea sawirkeeda soo dhigay. Marka waxyaalo fara badan baa isku huursan. Waxaa laga dayrinayaa baa laleeyahay xaaladeeda oo waa la sumeeyey. Xogtaas anigay soo gaadhay. Wixii ka soo kordha, hadda si wacan dhegeysta, wixii ka soo kordha insha Allahu tacaala halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale tiimkan Ciro u shaqeeya waa tiim aad u been badan oo aad magaranaysa u hagardaamo badan. Waxyaalo fara badan oo fabricate bay sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan magaranaysa propaganda badan. De waxan waa iska taqaana, waxaan qoladan goonigoosatadu beenta aad bay ugu qaraabtaan. Hase ahaato dad lagu kalsoonaan kara maaha. Marka waxaan sameeyey xogo dheeraada. Qof degan kasoo horjeedka madaxtooyada ama guryaha madaxtooyada u dhow Somaliland ayaa wuxuu ii xaqiijiyey, anigaygan diiniya, wuxuu ii xaqiijiyey in xaaladda amni ee Fahiime Yuusuf Quuje ay qiilqiil ku jirtay 2 isbuuc oo lasoo dhaafay. Arrintaasuu ila wadaagayay. Marka dee caawana wataasa waxaa laleeyahay wataa la sumeeyey baan maqlayaa. Marka hadday wax soo kordhaan insha Allahu tacala halkan baan idinkula wadaagi doonaa, san hore baa idinku sheegay. Hase ahaatee goonigoosatada ninkii aaminaa ha ku tusaale qaato horgal. Marka aadan lahayn looma lulamaanka weligaa, meel aadan lahayn waa dareen ku jeeg. Qof kasta faratoonka cambaashaha waxaan kuri waxaan kuwan kooraha dhammaantood wallaahi bilaahi tallaahi calalow calalkariim bay ku nool yihiin. Marka Ciro iyo tiimkiisii gabadhii ay iyagu dhaleen oo u dhaxday ilmaha u dhashay waa kuwaas sumeeyey, ceeb bay dhex taagan yihiin. Sidoo kale nimankani waxa weye waa argagixiso, assassinationka, dilka, dibindaabyada aad bay ugu dheereeyaan. Marka nimayo xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey oo ma garanasaayey sun la siiyey, hoteelkaas Xayaad la yidhahdana lagu sumeeyey. Someedan fahmi, Alxayaad baan u malanayaa. Marka kolley wixii warbixina halkan aad ka arkaysaan hadday wax ka soo noqdaan oo ay wax ka soo kordhaan insha Allahu tacaala halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waan idiin sheegay in Ciro iyo tiimkiisii ay weli habhab leeyihiin oo marba derbi madaxa ku dhufanayaan. Xalay xitaa markii loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Fahiime la sumeeyey, yacni wuu argagaxay baa laleeyahay oo xoogaa xaaladii baa isaga laftirkiisa ku yara taagtaagan. Marka saa uu ogaada, gonogoosata ninkii aamina, ninkii ehel ka dhigta, ninkii walaal ka dhigta oo adayga kuu taalla. Aad baan idiin salaamaya.
Fahiimo Qooje waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya idiin sheegaya, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaan, laakiin fikradeyda meel dheer baan ka fakeraa. Nin wax badan fahansanaan ahay. Gabadhaan lacagaa lagu baxshay, daqliyaa lagu bixiyey, waxaa lagu baxshay dhaqaalo. Waqooyi bariga lagu sheegaysa gabadha dhista gabadhaanay ahayd. Inay fahmaan waaye, firdhiyay ka sarraysa gabadhaan. Waa gabarh fiiro dheeray ahayd. Qofka haliyeyga laga dilaa, dadka haliyeygooda laga dilaa. Gabadhaan waa loogu talagala waqooyi markii la geeyey in laga shaqaysto. Daaroodku wax ma fahmaan, dad active aan u malaynaya Daaroodka, laakiin waa jiijiifaan. Gabadhaan waryaa waqooyi bari ayadaa dhistay, waqooyi bari hadalkeedu ku dhismay. Laakiin gabadhaan runta inii sheegaya, runta ayaa inii sheegaya. Daaroodoo waa jiijiiftiin, dad jiijiifo hurda ayaa tiin. Daaro Ismaaciil, anaa runta inii taabsiinaya. Anigu TikTok inaan dad leefleefo lacag ka raadsho, reality-ga inii sheegaya.
War gabadhii Fahiime ahayd waa la dilay. Gabadhii Fahiime ahayd Hargeysaa lagu dilay, sun bayna cabtay. Reerkii reer Shaqiis ahaa ahaa Fahiima sun bay u qaseen. Maxay naga soo doontay bay u qaseen. Alaab la yidhaahdo maxaad naga soo doontay oo intaa la eg intay baaldi ku qaseen bay cabsiiyeen. Haddana isbitaalkay taallaa. Alla gabadhu ayaan daranaa. Haddana reerkii Dhulbahantaa waxay leeyihiin u badiya, u badiya, dhinaca basbaaskay ku hayaan Dhulbahantiina. Alla Fahiimaa jabtay, Fahiimaa jabtay, Fahiimaa jabtay. Bal maxay soo doontay? Bal maxay soo doontay? Reer Sheekh Isxaaq inaynan biyo ka cabeynin iyaduba way ogeydi. Bal maxay ka soo doontay? Laba arbaca iyadoo la joogin bay sun u qaseen. War reer Sheekh Isxaaqow, ilmaada reyaal, suntaan maalmahanba way socotay. Wiilkii gabadha gubay xataa irbad baad ku dhufateen. Fahiimaad u daahaysaan. Daaroodo, Fahiime isbitaalkay taallaa, sun baana loo qasay, raadiya. Waa haddaad gabadhaa yartaa rajo ka leedihiin. Gabadha markay Hargeysa ka degaysay way sixranayd walaal, ma fayoobeyn. Gabadh la sixray bay Hargeysa ka degtay. Haba ka degta ma xume ee gabadhii maanta sun bay u walaaqeen. Sun ahay mashaahay ugu dareen, macanjeerada iyo laxooxda waxay Isaaqu dhahaan bay sunta ugu dareen. Kollay Fahiime sun baa la cabsiiyey, isbitaalkayna jiiftaa.
Warkaas waa abdhay, sariir bay saaran tahay maanta Fahiima. Gabadhaas shalay markay Hargeysa aadaysay, walaalayaal, sixir baa waday. Qofka bini'aadankaana waa la sixri karaa, qofka bini'aadanka waa la khaldi karaa. Marka Fahiima isbitaal bay taallaa, reer Sheekh Isaxaaq baana sun u qasay. Warkaas miisku saaran yahay walayi bille. Reer Sheekh Isaxaaq way ka aarsadeen Fahiima. Ma Qadan baa u qastay talow? Ma Qadan Qaran baa u qastay? Anu garan mahayo horta. Sunta ma Gooshaa u qastay mase Qadan Qaran baa u qastay, la garan mahayo. Laakiin gabadhii way suuxsan tahay oo isbitaal bay taallaa, waa la ogyahay. Isbitaalkay taallaa gabadhii Fahiime ahayd. Alla, gabadho ayaan darana. Daaroodkiina waxay leeyihiin dhammaystiraa nagu soo celinaya, meel ay ku soo laabata male. Kuwii la joogtana sun bay siinayaan, kuway ka tagtayna mar horeba tacsideeda dhigeen. War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa qaatay? Ma Qadan baa u qastay? Wallaahi bilaa, Qadan baa u qastay baa lasoo qorayaa. Ka warrama, Qadan Qaran baa u qastay baa laleeyahay. Ninkii soo joog laga waayo sun baa loo qasaa. Marka guys, gabadhaas walaasheena ee maskiinta ah ee sunta loo qasay aa u ducayno. Laakiin reer Sheekh Isaxaaqo, waxay ahayd gabadhaas maadaamay reerkeeda idinka soo go'day, maadaamay idinka idiin timid, inaad gabadha soo dhowaysaan bay ahayd, gobonnimada ka raacdaan. Laakiin inaad gabadhii maanta sun u qastaan oo aad gabadha dishaan ood cunaha qabataan ood ceejisaan, anugu arrinkaa iyada ah waa idinku cambaaraynaya. Dhaxaan idin hiiliyey, dhaxaan idin garab istaagay, laakiin markaad khaldan tihiin, reer Sheekh Isxaaqo, waa idin qabsan karaa. War ma gabadh yaroo foodleeyaad martin hayn weydeen? War ma anaad marti qaadi kartaan? Haddaabad Fahiime 2 beri hayn weydeenood maalintii saddexaad sun u qasteen, ma anaad 4 beri hayn kartaan? Waa yahay ya. War ma anaad 2 beri hayn kartaan oo deeqa isiin kartaan? Gabadhaa yar ee foodleydaabad hayn weydeene, maanta isbitaalkay taallaa, sun baad u qasteen gabadhii Fahiimahay. Waxaa la yidhi tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa loogaga jiraa baa la yidhi. Xildhibaan bay ahayd, waa la koolkoolinayey, way soo dagaalantay, biladaa la siiyey. Bal meel iska fadhido Hargeysa in sun loogu qoraa, loogu qasaa u qornayd wataa from gobonimo to landheeranimo to meel cidla inay maanta ku dhimato.
Laakiin Fahiime Qooje mayd ayay marka horeba ahaydba inay dhimato. Wallahana maanta ka nixinba, waxaana uga nixin awalaaba ogaaba gabadha inay badbaadeenba, inayba dhimatoba iyo inay noolaato adigaaba shaki kaaga jiro marka hore. Anu mar hore iga dhimata gabadhan, mar hore markay Hargeysa ka degtay ay iga dhimataba, maalintay Hargeysa ka degtay ee wallaahi oo bilaha tolaa mar hore dhimataa. Ere karfanteeda hala diyaariyo. Qofkii i daawanaya maalinta uu i daawanaya saakana ayadoo meyday taallaa meesha, ayadoo meyday taallaa maantana. Orda soo qaata marka, orda soo qaata, ayadoo meyday meesha taallaha, orda soo qaata. Fahiime Qooje xilay siinayaan reer waqooyiga, xil bay siinayaan reer waqooyiga. Bootaana ku xiran ee baalkila waqooyi bare. Ninkii ciidamada Gooja Cadda haysto oo dhan oo reer waqooyiga ahaa wuxuu ku xiran yahay meesha la yidhaha Laascaanood, waa Bootaan. You think Bootaan iyo Fahiime inay isku dhigmaan? Soo ma ogidin? Fahiime Hargeysa markii la geynayo missiona loo geeyay in la dilaa labo, cirbad lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay. Saaka iyadoo meyday fridge ku jirtaa. Haa, gabadha heart attack kusoo booday, isbitaalkaa loola cararay, waa la fiirfiiriyey, wax waa laga qaba waaye, wax waa laga qaba waaye. Marka la leeyahay beenayba ahaydba, waaba sheeko la boobsiyeba gabadha. Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya, qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambaysa. Dhul reer waqooyi may cuno ka weyse, dhul Daarood may cunto ka weyse, dhul Hawiye may cunto ka weyse. Maxaa geeye meesha? Waxaa geeye malakumoodkaa geeye. Macnaha meeshaa ku dhimanaysa waa lagu geynayaa, meeshaa ku dhimanaysa orod aa laguu geynaya, horaa lagaa geynayaa. Meeshaa ku dhimanaysa horaa lagaa geynayaa, quick quick aa laguu geynaya meeshaa ku dhimanaysa. Maanta waa kaa marka qolalka soo furtay waxaad tirahdeen gabadha Allah u naxariisto. Haddaa nooshay, haddaa dhimato, waa naxariis waa u baahanta. Gabadhan markay Laascaanood ka tagtay ee waqooyi bare ka tagtaan ogaaba inay dhimataba aniga.
Wallaahi bilaahi, Isaaqu dad fiican baa moodi jiray. Isaaqu waaba reer xunba.
Isaaqow, gabadha idiin timi ee ilaa maxay ahayd, tiri tol baynu nahay, ee carruurta idiin dhashay, ee gurigeena timi, ee tiri waxaa la isku haya, waxa la isku yahay baa ka weyn, maxaad u sumayseen? Carruurta idiin dhashay, ciyaalka Habar Yoonis dhashay, maxaad u sumayseen? Waana sheego, laygu cadaabi maayo. Waxaan ku idhi naafiimay joog, naan adeeray joog, naan la hadlamayaa baan ku idhi, naaraarkan cuqdadu kama baxda baan ku idhi. Siyaad Barroo dhintay bay maalin walba dhahaan wuxuu ahaa gaal. Waxba ma ilaawaan, 40 sano wax ka horreeyaba bay ilaawi waayeen baan ku uri. Arrintan ka joog, noo joog, way diiday. Kaas iyo doorka ayaro dhalatay ciraa ku yidhi Fiima waa inantaydii kulaha miidhaadha Ciro. Odaygii Yuusuf Kuja cirkaa loo eegay, miidhaadha Ciro, baba Ciro bay iska soo jartay. Guriga Ciro unbay yar aaday. Guriga Ciro markay yar aaday, bariis yar oo xoogaa yar hilib saarsaaran yahay baa loo keenay. Da Dhulbaanta iyo hilib maxaa iliya aragti baa ka dhacsa wata isku qadi qim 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 ku gurtay. Halkii yarayda ka cunaysa unbaa sun yar loogu dhibciye, waa loogu yar dhibciye. Ma fahanteen? Hadda waxaa la yidhi waxaa loola cararay meesha la dhaho Etoobiya loola cararay. Horta Ilaahay caafi dhimato, anay dul taallaa, waa in adeerta waan ka naxayaa. Oo haddii la dilo dhiigga ay ku kacaya Falastiini waa 240 iyo 99 bii gaadhaya.
Bal dhamayso, bal dhamayso.
Inaadeeru dadka eeg, yaan la nabin, yaan la nabin, dadka lama nabo. Eeg, meeshan dowlad baa ka jirta. Somaliland waa dowlad weeye, nidaam iyo waxa weeye cid layska dilaa ma jirto. Gabadhan ayadaa inaadan uga cayiis dishay. Waxa weeye gabadhan iyada wiilal kale ayaa qol ku qaylayay. Haddii markay ku qayleen jaadkii markay dhammaysteen, waxa weeye daraajiin bay gabadhan cabtay. Daraajiinta Etoobiya laga keena waa taqaanaa adigu. Daraajiintii bay gabadhani isku badisay, isku badisay, isku badisay. Intay meesha joogtama waxa bay cabaysay gabadhu. Markaa beerkii baa googay gabadhu, iyadaa is dishay, cidna ma dilin inaada. Waxba dadkii yaan la nabin. Haddaad rabtidna berri waad ogaan kartaa adiga, waa laguu sheegi doonaa weliba. Ha inaad dadka beenta ka daaya. Marka anaa runta kuu sheegaynayo.
Waayahay, haddaan dhamaysto muddo.
Eeg, fiiri gabadhan daroogay u dhimatay maaha cid iska dilisay. War maxaa laga dili gabadh yaroo maskiin ah oo waxa weeye gaaja ay ka soo kaxaysay Laascaanood oo meel ay ku noolaato weyd oo iska baahan, maxaa laga dilaya? Somaliland baa cid waxaa iska disay macagaa qaldaniyo. Somaliland waxaa loola xisaabaa sida dowladaha ayaa loola xisaabtamay, qof la iskama dilay. Iminka waxaaba jirtaba in baaritaan baaba ku socda. Waay Somaliland waxaa lagu haystaa maalintii dhawada Burco askartii dadka dumarka jiijiyada saba lagu haystaaba, humanitarianku ay haystaanbe. Kasaadna gabadh yaroo masaakiina ka hadlaysaa niyo. Somaliland sida dowladaha loola isticmaala. Gabadhani waxa weeye inaad way soo jeedki baa dilay, stress baa dilay, jiin bay iska badisay, jaad bay cuni jirtay, iyadaa is dishay gabadhan. Inaad gacali waxba dadkan waxaan boontan iyo dumarkan iska qeylqeyliniya, waxbaa la dilaya, waa loo aaray. Maxaa laga aarayaa de? Waxaan loo aaraya maxay tahay marka? Yaa wax dilay? Yaa wax dilay? Gabadhan iyadaa meesha timi.
Canjilin aabbaha ayaa asaaskaagiba wase adaa hooyadaa faraajiin cabtaa.
Ma wax way iska caytami karaan.
Gabadha nagu dulcaayin khaniiska khaniisku dhalay hooyadaa faraajiin cabtay.
Runtaan kuu sheegaya Suhaybo, runtaan kuu sheegaya walaal, walaal, runtaan kuu sheegaya. Waa saas wey. Gabadhani waxa weeye dhafarkii baa ka batay, jaad badan bay cuntay, jiinna way ku dartay, iyadaa is dishay gabadhan. That's it. Waanad ogaan doontaa berri. Berri information ugu fiican ba lagu keeni doonaa, waa arki doontaa. Haddaan erigaa aan ku yidhi hadduu been noqdo, Kinsuhabow, dib dambe ay soo onqolkaaga.
Waaye 47, su-aal baan ku weydiinaya.
War wax la waa ka waan ka baxay anu. War anigu haddaan
Su-aal baan ku weydiinaya, ninka Kiseba.
Iweydii, iweydii naadir, iweydii.
Qofku haddii waqtigeedu dhamaado, Somaliland malkamid ma ka celi kartaa? Xitaa Somaliland loo haysta, carraa loo haysta, qofku caadi isaga dhintaa. Meeqa qofooda jiifatoo dhimata ayadoo la sumaynoo dhiman karaa? Haddii marka fiim waqtigeedu dhamaado, macnihi ma Somaliland loo haysta? Looma haysta, ayadaa lugaheeda ku tagta.
Ma qodobka uu ka hadlayo waa qodob sax.
May haddii halkaa caawa hadday hataa teedii noqoto Somaliland baa loo haystaa darle xataa hadday
Wuxuu ka hadlayaa qodobka uu ka hadlaya waa qodob sax. Wuxuu ka hadlayaa maadaama ay deegaankaas ka timid, iyada wixii kalsooni darrada meesha dadka kale kusoo dhiiran lahaa berri ayay saameynta ku yeelanaysaa oo cid isku soo aaminaysaa ma jirto. Marka credit ahaan, ase dowlad ahaan iyo policyga qaabkay rabtay, qaabkay usoo dhaweysay, qaabkay dee u muujisay in dadku mataqaanaa qof allaala qofki yimaado uu dhalkiisa yimid, wax la isku haystaan aysan jirinin, taasay saameynaysaa. Kala shaki baa imaanaya, qofna isu dib isugu soo aaminin baa imaanaysa. Taa un weye mooye, cid baa isku haysatay, caalam baa u haysanaya, qof ma dhiman kara midna ma ah. Ase credit ahaan ama baalki ahaan, haddii dee qofka tiisa u imaan kartaa, laakiin haddii wax kale ay yimaadaan way. Laakiin warkan waxba kuma jiro, waa Radio Alcadaala mad
Weliba dee siyaasiyiinta is og inay godob galeen waa qaabkay u nool yihiin wey. Weliba ayadu way is og tahay. Xukuumad baa cafisay, shacabku ma cafin. Gabdhihii shalay way joogaan Hargeysa, aabbayaashoodii, hooyooyin, gabdhihii ay shalay ku diganaysa waa joogaan.
Kuwa usoo booteynayo aad garanaysaan. Marka iyadu way og tahay aroos walbana ma aadi karto, magaaladana sida qof normal oo bilaa godoba uma joogi karto. Marka hoteelka ay ku xirnayd baba xanuun ka qaaday, taasna waa xaqiiq weeye. Hadday xanuunsanta qof dhibaato u geysta ma jiro. Sunna cidna uma baahna, cidna ma dilayso, cidna ma raadsanayso. Un xorriyaddii ay weeday ba intaasayba xanuun ku noqonaya. Waana ka baxa.
Karaa dee gabadhu hadda daawa ay sokor qabtay oo ay og tahay inay qabtay sokor oo ay xanuunsan tahay, farxadna qofku uu u baahan yahay inuu ma garanaysaa helo bulshadii uu dhex joogi jiray iyo wixii hore uu ku dhaqmadii uu heli jiray. Miyay ka tegi lahayd marka Sool iyo dadkeedii, maadaama ay xabsi gelayso, ay og tahay reer Hargeysa inay isku dhex socon karin, maamulku ay cafiyeen bas? Taa marka hore kamay fikaraysa miya ayadu? Naagtaas sokor ma qabin, waa been iyo waxa kama jiraan. Anigu saan aaminsanahay.
Labada cudur inay qabtaan u malanaya markii joogtay Laascaanood ku dhacayba inay saa tiri baan u malaynayay.
Ma sokor waa qabtay, waa qabtay, waa qabtay.
Anaaba xasuustaba waagii dhihi jirtay waa macaanka ay dhacay. Horta inay macaan qabto waa hubaa, laakiin dhiig karkana waa u malanaya. Hadda garyaqaan baa sheegaba, garaadka garyaqaan baa sheegaba.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata?
Warar badan baa horta isdhex Dhowr website baa waxay qorayaan Fahiimo oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladeedu ay aad u daran tahay.
Inay xanuunsan tahay xaqiiqa.
Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo oo Hotel Xayaat lagu sumeeyey, hadeerna lagu bahalkii lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo Quuje oo khatar ku sugan. Horta warar badan oo kala duwan baa soo baxaya. Aniga laftigeyga qof maxaa la dhihi jiray, Hotel Xayaat halkee la dhahaa? Marka Hotel Xayaat ka degan halkee waay? Hotel Xayaat yaa yaqaana? Ma hotel shacab baa mise waa hotel dowladeed?
Hotel Xayaat waa maya, waa meelaha dowladda ku yaala.
Waa hoteelada Five starka kolley baa u malaynaya hotel five star inuu yahay
Suldaan Halaag hadduu joogo soo qabo. Suldaan Halaag baa yaqaana ma dhahay.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Ma waxaa Warar badan baa horta isdhex maraya.
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata? Inay xanuunsan tahay xaqiiqa.
Dhowr website baa waxay qorayaan Fahiimo oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladeedu ay aad u daran tahay. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo oo Hotel Xayaat lagu sumeeyey, hadeerna lagu bahalkii lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo Quuje oo khatar ku sugan. Horta warar badan oo kala duwan baa soo baxaya. Aniga laftigeyga qof maxaa la dhihi jiray, Hotel Xayaat halkee la dhahaa? Marka Hotel Xayaat ka degan halkee waay? Hotel Xayaat yaa yaqaana? Ma hotel shacab baa mise waa hotel dowladeed?
Hotel Xayaat waa maya, waa meelaha dowladda ku yaala.
Waa hoteelada Five starka kolley baa u malaynaya hotel five star inuu yahay
Suldaan Halaag hadduu joogo soo qabo. Suldaan Halaag baa yaqaana ma dhahay.
Waynu ka garaabi karnaa haddii reer Somaliland nahay. Wixii dhacay waynu ka garaabi karnaa, waynu u hoyan karnaa, waynu iscafin karnaa, wax weyn maaha. Laakiin qaladka maanta dhacaya iyo dhafoor taabashada maanta dhacaysa ma wax reer Somaliland marka laga yimaado reerka reer Sheekh Isxaaqee halkan ku jira ma waxay iskaga raalli yihiinba? Ma waxaa raalli iskaga tihiin saraakiishiiniyo xiniyaa kalbad lagaga qabto, weliba naagtii kaga qabanaysay inaad soo dhaweysaan baa raalli la iskaga yahay oo loogu faraxsan yahay? Qalbi anigu inaan fahmaan doonayaa, inaan wax fahmo ayaan doonayaa. Anuu ma waxaa soo dhaweyn mudan oo maanta in la soo dhaweeyo mudan naagtii haldoorkaaga iyo saraakiisha ee aabbayaasha? Waayo Faysal Cabdi Bootaan waa aabaheen, oo odaygan kale maxaan ku dhahdaayey ii sheegay, maxaa la dhaha, garhka yogolku waa aabbahayoo kale. Tagtadiina wuu soo dagaalamo, wuu dhaawacmay, wuu karayay inuu iska seexdo. Way karayeen raggani inay aayar iska seexdaan oo dhahdaan waanu idin xoreynee nabaday daawadaya, laakiin inamay dhihin. Weli hogaamiyeyaal bay noo ahaayeen, weli dhiigooga ayaynu ku naaloonaynay oo aynu de habeenkii ku seexanaynay. Waxlaalo wixii inay yari 20 jira halkaa ku dhintay ee ku naf waayey, dadkii walaalaha ee kala go'ay, dagartii iyo dhiiggii dhacay, inamadii yaraaye ardayda ahaayee kuwiina guryaha idin jooga la midka ahaa, ilma adeerreel, ma idin damqa weyde? Ma dareemi weydeen inamadii yaraaye carruurtiina la midka ahaa Ee siduu inankaaga yare maanta jaamacadda dhameeyey qayrkood ay dhammayn lahaayeen in xabaalaha laga hoos mariyo. Ma waxaan qaataa maanta anigoo jamhuuriyad sheeganayo, Jamhuuriyadda Somaliland sheeganayo, caalamka aqoonsi ka raadinaya, naag dhiloo siil sidaan soo dhaweynaya oon siyaasad ka dhex baadhaya baan qaataa? Miyaan qaataa? Ood iga dhaadhicinaysaa naagtii adeeradaa kalbadda xiniyaha kaga haysay baan siyaasad kusoo dhaweynayaa? War waa gumoodeen niyow, oo waa ceebowdeen, oo tolkiina ceeb baa uga tagteen. Rag lamaydaan xaajoonna, dumar baa la xaajooteen. Naag siilaa Garxajsoo la xaajooteen dee, rag lamaydaan xaajoon. Run baan idiin sheegayaa, gobonnimo iyo horumarna maydaan soo kordhin. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, caadal qaataa soo iibsateen. Run baan idiin sheegaya, dhagaa idinka duweyn. Caadal qaataa soo iibsateen, inamadoodii kusoo dagaalantay, 20 jiradeedii kusoo dagaalantay, qadiyadeedii shalay ay naasaha u lulaysay dhulka soo dhigtay. Adeer macan, maantana tudhay adiga ay kuu ah. Berri maxay kugu samayn kartaa? Wadkanadhow, berri maxay kugu samayn kartaa? Maxay kugu samayn kartaa? Ii sheegdee, maxay kaa samayn kartaa? Waa ceebowdeen niyo, ceeb baa sidaa idiin dul hoganaysaa, ceeb baa sidaa idiin dul hoganayso, adduunkana way idinla yaaban yihiin. Maanta haddaa gala garaadka keeni lahaydeen, waa idinku siboodgarayn lahaa. Maanta haddaa dhallinyarta intii hadhay madaxa u buuxin lahaydeen oo odhan lahaydeen sorry, gar iyo gardarrana intaasaanu soo dhiganaynaa, haddaa odhan lahaydeen reer Laascaanood, gobol kasta oo gobollada waqooyi ka midana waanu idiin soo gurguuranaynaa haddaad dhihi lahaydeen, waad u qalantiin dee, waanu idinku raaci lahayo. Wallaahi waa idinku sacabtumi lahaa, waa idinku sacabtumi lahaa. Yes, because waxaad ka shaqaynaysaan danta labada reer ee wada dhashay, walaalaha Ilaahay dhulka iyo ciidaba ku wada beeray. Laakiin naag sii loo tumataa oo dhilo naag weyn oy reerkooguna yidhahdeen iminka saddex garaac, saddex nin baaba isku qabsadayba, inay xukuumaddaydii u istaagto, ay u riyaaqday, naasaha lusho, miyaanay ceeb ku ahayn? Miyaanay ina Cabdi Bootaan maanta geeri ku ahayn? Qalbi geeri miyaanay ku ahayn? Miyaanay garhka yogolka geeri ku ahayn? Miyaanay nin kasta oo halkaa ku xidhani maanta geeri ku ahayn? Miyaanusan maanta niyad jabin askariga inta qori loo dhiibay lagu yihi cadaawaad hor fadhidaa? Miyaanu kaasi maanta niyad jabin? Kaasi muu niyad jabin miyaa? Askariga hooyadii aysan arag bilo, guryihiinaa seexataan oo bustayaalbaa ku seexataan, furaashiyo guryo qurux badan baa dhisateen, laakiin iyagu dhabankay ciidda dhigaan. Inamada arare askarta ah dhabankay ciidda dhigaan. Qorna waa u dhiibteen, waxaad ku tirahdeen cadow baad hor fadhidaa, cadow baad hor fadhidaa baad ku tirahdeen intaad qorina u dhiibteen.